Xilli laga dayrinayo xaaladda waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna ay ku jiraan abaabul dagaal, dhanka kale waxaa soo baxaya digniinada iyo baaqyada loo dirayo dhinacyada si ay u baajiyaan colaad cusub oo ka curata waqooyiga Itoobiya. TPLF waxa ay sheegeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana ay ku qasban yihiin difaaca shacabkooda duulaanka lagu soo qaaday, halka dowladda Itoobiyana ay sii wado beegsiga dhanka hawada, kuwaas oo weeraro dhanka cirka ku qaadayay kooxdaasi TPLF. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo isdaba joog ah ku qaadayay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo dhanka hawada ka burburinayay xeryaha ay ku tuhmayeen in kooxdaasi ay ku keedsadeen hubka iyo kuwa ay ku tababaranayeen dhalinyaradaba. Waa fiidnimo Arbaca, 26-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa baaqyada kasoo baxaya beesha caalamka, Itoobiya oo dhagaha ka fureysata, iyo TPLF oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana ciidamada Itoobiya, nabaddii waqooyiga oo cirka ku laalan, iyo weliba xaaladda gobolka Maqalla. Waa magaalo madaxda gobolkaasi Tigrayga. Waxaa dhowaan tegay madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo, kaas oo loo magacaabay ergeyga nabadeynta ee Geeska Afrika, waxaana uu safar aan lasii shaacin oo kadiisa ku tegay caasimadda gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo la soo kulmay hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga Debretsion Gebremichael. Kulan aan midho dhalin islamarkaana uu aada uga dayrinayay ayuu kusoo qaatay Maqalla, halka TPLF na ay sheegeen in kulankani kadiska ah aanu wax natiijo ah ka imaan, shuruudo adagna waa ay usii xambaariyeen, taas oo xujo adag ku noqotay xukuumadda Abiye oo iyadu sii bilowday duqeymo dhanka hawada. Obasanjo oo rajo ka qabay in ugu yaraan ay wax furfurmi karaan, meel uuna loogu hagaagi karo kooxda, ayaa rajabeel kala tegay Maqalla, isagoo sheegay in daruur colaadeed ay mar kale dul hoganayso gobolkaasi Tigrayga, haddaan deg deg looga howlgelinna ay mar kale maryo dhiig la kala furan doonaan dhinacyadu. Waxyar kadib noqodkiisii Addis Ababa, waxaa bayaan soo saaray safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa oo sheegtay inay soo dhoweynayaan dadaalada uu bilaabay ergeyga gaarka ee nabadeynta Geeska Afrika, waxaana safaaraddu ay ugu baaqday dhinacyadu inay ku soo dhowaadaan miiska wadahadalka si looga baaqsado colaad mar kale ka dhacda waqooyiga gobolkaasi Tigrayga, loona turo shacabka gobolkaas, sida lagu sheegay bayaanka safaaradda. TPLF bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaysan jirin wax natiijo la taaban kara oo uu Obasanjo kala tegay Maqalla, iyagoo sheegay in safar aanu qorshaysneyn laguna soo wargelin maamulkooda uu ku tegay Maqalla, halkaas oo uu kala noqday natiijo la-aan, sida ay sheegeen. Bayaanka ay soo saareen kooxda TPLF ogana hadlayeen xaaladda gobolkooda, waxa ay ku sheegeen in Obasanjo iyo xubnihii dhexdhexaadinta aysan wax natiijo ah ka keenin wadahadaladii horay u dhacay, islamarkaana aanay ku dabagelin qodobadii sii dhaqaajin lahaa heshiiska. Waxa ay sheegeen in lixda qodob ee aasaaska u ahaa dhowridda heshiiska aanu qodobo ka hirgelin, haddii ay hadda dowladdu diyaar u noqotona ay dhankooda kasoo dabci doonaan halka ay taagan yihiin, haddii aan la dhaqaajinna ay kasii durki doonaan gododka ay hadda taagan yihiin. Qodobada ugu muhiimsanaa ee miiska u saarnaa waxaa qayb ka ahaa in ciidamada dowladda iyo ciidamada hubeysan ee ku sugan gobolkaas ka baxaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Tigrayga, in dib loo soo celiyo aqoonsigii sharciga ahaa ee xisbiga TPLF, in dib aqaladooda loogu celiyo dadkii laga barakiciyey koonfurta iyo galbeedka gobolkaas, iyo in si deg dega loo qaado cunaqabateynta muddada dheer saarneyd gobolkaasi, kuwaas oo dhinac kastaaba laga go'doonshay shacabkaasi Tigrayga. Qodobadan oo dowladda Itoobiya qaarkood u aragto qadcas ayaa ka dhigtay derbi la dhaafi waaye, maadaama shuruudaha ay ku jiraan in ciidamada dowladdu ay baneeyaan goobaha istiraatiijiga ah ee gobolkaas.
Gaar ahaana xadka Suudaan iyo Itoobiya iyo xadka Amxaarada iyo Tigrayga, oo ah meelo haddii uu Abiy Axmed si fudud ku faarujiyo ay dhici karto inuu wadkiisa gacmihiisa ku doonto. Qodobadan rajabeelka ah ee uu Obasanjo kala noqonayay Maqalla iyo sida ay dowladda Itoobiya u hirgelin doonto ayaa la isweydiinaya, iyadoo walaaca amni ee gobolkuna uu sii kordhay. Haddaba, iyadoo ay arrin halkaasi taagan tahay, dhinacyaduna ay ku jiraan abaabulkoodii ugu cuslaa, dhanka kale waxaa warbixino deera ah soo saaray Midowda Yurub oo ka digay colaad mar kale ka curataa waqooyiga Itoobiya. Diblomaasiyiinta Midowda Yurub, kuwa reer galbeedka ah iyo Midowda Afrika fadhigooduna yahay Addis Ababa ayaa si isku mid a u soo saaray bayaano adag oo ay kaga digayaan dhinacyadu si socoshada saansaanta colaadeed ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in miiska wada hadalka dib loogu soo noqdo, dhinacyaduna ay baajiyaan colaad mar kale ka curata waqooyiga Itoobiya. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu yahay Addis Ababa, oo ay ku jiraan Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Canada, ayaa sheegay inay sii kordhayaan walaacyada laga soo sheegayo waqooyiga Itoobiya. Bayaan wada jira oo ay maanta soo saareen diblomaasiyiintu waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay si daacadnimo leh u hirgeliyaan qodobadii heshiiska, islamarkaana lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee iska soo horjeeda. Baaqa diblomaasiyiintan waxa ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku taageereen dadaalada ergeyga gaarka ah uu ka sameeyey gobolkaasi iyo booqashadiisii Maqalla, iyagoo rajo ka muujiyey in wax uun ay kasoo ifbixi karaan wadahadallo u furmaa dhinacyada. Diblomaasiyiintani waxa ay sidoo kale ka digeen in dib ugu soo noqoshada colaad milatari oo gobolkaasi Tigrayga ay abuuri karto saameyn taban, taasoo u baahan gargaar bini'aadantinimo. Dowladda federaalka Itoobiya weli ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan arrimaha socda. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u karkaraysaa, waxaana sii kordhaya walaacyada laga qabo in dhinacyadu ay mar kale fooda isdaraan. TPLF waxay u muuqataa mid u soo taagan dagaal iyo in ay mar kale ka hor timaado ciidamada dowladda. Waxaa gobolka looga dhawaaqay isbahaysiga SADMA, oo ah isbahaysi ka dhan ah dowladda Itoobiya, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga. Kama marna doorka Eritrea ee arrimahani, waxaana Itoobiya ay horey ugu eedeysay isbahaysigan inay usoo qalab qaateen burburinta dalkooda. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, la wadaag asxaabtaada, rukuma janaalka oo nagula wadaag aragtidaada qaybta faalada. Mahadsanid.